Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel noola socotaan, mayb waa Abaal Media Group. Maanta mayba niilroogay asxaabtanka qaalisan, walaalkay Abtidoon, walaalnyoy gabdhoogana yaniil roogaan. Fadlan intii oo Abaal Media Group cusub subscribe heeroy. Kolay walisiyaay wogu walisiyaay haysiyoy. Ay Abtidoon, maxaa dhihi leed? Kolay waxaan daldalay wax maka ogiday.
Maasha Allah, sax waaye, waa Abaal Media Group, bahdeeda, asxaabteeda, Maryan, walaalahayga qaaliga ayagana garbihii taagan. Hadda waxay dhahday, macnaha aniga afkeeda waa aqaanaa mogta, xoogaa waa afka waa jiri karaa.
Laakiin ku hadli kartid.
Waxaa tiraahday meeshaan kala hadlayna maanta waa Abaal Media Group, gabdhahan walaalay aan la joogo ya subscribe like-tana.
Turjumaan khatar eh.
Ha, YouTube-ka cusub.
Khatar ah.
Maadaama aad tiri jananka cusub aa lagu dartaa. Sax.
Maanta maxaa noo wadaa? Anigaa marto ee, laakiin marto oo maxaa la dhahay ayada imaada wax wada ma la arkeenino. Maanta asaa wax noo wada, wixii noo wada asaa sheegaa.
Waa tahay.
Maxaa noo wadaa?
Waxaa noo wadaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, maanta waxaa ku hadli doonaa luuqadda Maaymaayga. Waxaan rabaa inaan erey kaa weydiiyo.
Diyaar waay.
Maadaama aad tahay adig khabiir ku xeel dheer Maaymaayga, gabar Maaymaaya waxaan dhihi rabaa waa ku jecel oo kale, af Maaymaaya rabaa inaan ku dhaho, ilaa dhibaas ku qabaynaa mugta ani luuqadda caadiga ku hadla.
Abaayay ka jeela.
Abaayey waayo.
Bas waay wallahi.
Waa maqlaysaa?
Basiid.
Ya.
Basiid waay taas.
Ya.
Abaayay ka jeela.
Abaayey ka jecel aan leeyahay soo maa ee halaas ma kasin, laakiin hadda kabacdi waa fahmi soo maa marka waa ku necbahay.
Kaneebe.
Kinabi oo rasmi ah waay.
Kaneebe.
Sax waayo. Afka shukaansiga markii la yiraahdo afka maxaa tiriga iyo luuqadan markii laisku kabo, dadka jacaylka ama ka wada dhexeeya ama nolosha rabaa inay mustaqbal qaybsadaan, sifooyin badanaa iska jiro oo dhibaataa ka dhex taagan.
Ah, wallaahi.
Luuqadii la isku afgaran leeyahay, ninkiina naagtiina waxay leedahay war aniga afkan xoogaa dhib ugu yahay, adigana afkii jilci, asagana afkii jilci uu leeyahay. Marka see laiskugu imaan karaa aad leedahay?
Wallaahi horta Horta markaa Muqdisho imaanay haddaa maxaa tiri kasiinin, markaa imaanay horta ma kasiinin.
Kala qanci dadka.
Anaaba caqabad badan i qabsatay. Qofaa isoo wacaayo, wallaahi meeshii laga maraayo maxaa tiri waxaas ma ogeen. Qofaa isoo wacaayo. Maxaa la dhahay adi qofkii ii sheeg, adi afkii wuxuu rabaa inaa maxaa tiri kula hadla. Anna maxaa tiridi makasaay, adna asna maakii makasaay.
Waa isku wararteen.
Waa lagu kaltaa. Maalinaa waxaa dhacday wiil oo maqan meelaha jiro wuu isoo wacay. Gabar asxaabanahayaa la hadlaysay Messengerka, waa gabadhii laysay ula hadlaysay ula hadlaysay al-uulta mobiilkii wejigaagaa rabaa uu dhahay, anaa la hadloona. Wiilkii markii dambe wejigeygaba hadduu arkay, ii sheeg adi maaya kula hadlay marka.
Wuu yaaba.
Intuu igu jaray wuxuu dhahay wuu igu soo celay, macnaha raxweyntii lay maa ii ahayd. Waxaan dhahay raxweyn ada iska dhaafee, sagaal tiibidaada xitaa ma soo gaaraya. Marka caqabadahaasaa iska jira.
Marka gaaygaas meeshaasuu ku jabsaday.
Gaagaas suu u baxi waayo.
Wax soo
maaya noo ku hadlaya dumarkii wuu baxilay.
Wax soo bandhigay isdhahay gabar qurxan oo arkay isteelkeeda markii may usoo baxday oday xaaladii ku amaatay.
Wuu baxi waay, wuu Wuu baxay.
Marka aniga waxaan leeyahay ninkaas waa aad u qaldanaa. Run ahaanta waxaa la guursanaa luuqadda meel moogtahay.
Maxaa wax weyn miya anba ma rabin.
Maya, hadda xaqiiqada luuqad ma la guursado moogtahay. Waxaa loo baahan yahay adi qofka dumarka aad rabtid oo noloshaada u sheeganaysa moogtahay. Asaga hadduu kaaga carar luuqad uu kaaga carar waa ku daadata horta ninkaas, ma fahantahay adi?
Aad iyo
Marka gabdhahan walaalaheen waxaa rabaa in barnaamijka ay nala wadaagaan maadaama aan nahay afar.
Marin hal su-aal aan weydiinaya.
Sax.
Marka maxaa tiriga aa baranaysay xoogaa caqabado ma kala kulantay?
War haddaab ka seenine, haddaab maalin maku hadlayo maxaa tiri maku hadlayo runaa rabaa maana.
Hadda
Sax.
Dhexdhexaadkaa taaganayo, weli ma barnin. Anoo waxaa arkaa maay anoo ku hadlayo xaafada joog maxaa tiri dhexgelinayo, marmar anoo maxaa tiri ku hadlayo maay dhexgelinayo, xaafadii dadkii joogaan maay lay waaye, qof maxaa tiri ku hadlayo malaan. Magaaladii haddaa soo aada maxaa tiri iga rabtaa? Magaalada maanta dhan maxaa tiri aa ku qaraabana, xaafadii haddaa taga dadkii aa u malaynaa maxaa tiri iyo maaya isku dhexgelina. Marka
Ani hal ma sax.
Dhibkaasay leedahay.
Dhibkaas le ani hal maalin ay igu dhib badneed. Waxaa jooga magaalada meel kamid ah joogi, macnaha qoraxda wax loo yaqaanaa jirta moogtahay.
Iriido.
Koo oo saaxiiba ayaan waxaan dhahay niyow qoraxda markay soo baxdo yaa oo xoogaa barqa ay noqoto ikiciyaa dhaha moogtahay. Asxaabteeda ninkaas subaxdii wuxuu u imaaday xilligii qoraxda soo baxday.
Kac, wuu caadi ii kiciyey. Markuu i kiciyey wuxuu dhahay iriida.
Iriidaha batay ka.
Iriida batay ka oo dhahay.
Anle ma ay soo wacdid, anle ma ay weydiin.
War ani waxaan leeyahay maanta dhan, war aniga cir kuma weydiinay, cirka maa sheegaysa, ani waa yaabay. War niyo iriida soo baxduu ku jiraa.
Iriidaha.
Anigana waxaan kula ballamay marka xoogaa isku hurdaweyn, waxaan dhahay niyo subaxdii kici, moogtahay, saan iskugu wareersanay ninkii. Marka xoogaa wuu faham, moogtahay, wuu soo waday. Marka meel qabow aan jiifay, wuu kiciyey. Markuu kiciyey oo meel qoraxda uu bixiyey, hoosaa ku jira, moogtahay.
Waa ku tusiyey.
Iriida waa taas, maanta dhan maku dhiman oo dhahay, maanta dhan qoraxda maa ka wadaa dhaha, moogtahay.
Jugween waxaa la dhahay toosaa wax loo tusinaa, toosaa lagu tusin.
Marka la yaab mana iyadana taas waxay ahayd xoogaha nolosha qayb kamid a soo martay. Haye, bal maxaa kugu dhibka badnaa afka maaymaayga markii yidhaahdo?
Wallaahi Ani horta ayaanka ko oo maay dad maay aa la kulmo aad ay iigu adkeed.
Horta daday xamanayaan maarkino.
Haa, bis.
Adoo fahansineen le lagu jafa.
Waa iska dhex fadhiyaa horta, waxay sheegayaan dhan ma fahmi jirin. Marka islaanta wax ka sameeyey, marka waxay karinaysaa korta ilaa taas ay kula yaab badan, waxay karinaysaa korta laabsaday asee habaara ii tiri bixisay.
Waa iyadana waxaa waye dhacdo kale waa sax.
Ayaa ii duceysa, haa, waa kuu duceysa calina.
Kii maxaa la ii sheeg, maxaa ku dhahan, ii sheeg, maxaa la dhahaa qaandada, maxay ku dhahan?
Qaanda adin macalqa mise qaanda le waaye.
Ya.
Macalqa mise qaanda.
Xaniin maxaa laga wadaa, xaniin?
Xaniin maxaa la dhahaa?
Xaniin wax la maa jiro horta.
Maya.
Soorta maxaa loo yahay?
Xaliinta dheer. Xaliinga leer. Xaliin waxaa waaye midda oo kor jirta. Soorta markii la shaqshaqo budii kan soo baxo, reer Xamar soor ma shaqshaqdaan, sideeda le lagu shubaa.
Macalbuunshiisa.
Waa si makiinada looga soo qaaday waa lagu shubaa.
Maya, buunshadaa laga bixiyaa.
Boonsho maahan ee sug, saddex qeybaa loo kala bixiyaa gobolada. Idinku wixiina boonshada bas lay ka bixisiin. Markii saan loo shaqshaqo boonshadaa laga kor qaadaa, waxaa soo baxaa mid waaweyn eh, ciyow kareenin iyo mid budee waaweyntaa xaliin dhahaa lagu shubaa. Budadana markii taas kartaa lagu daraa. Inta waxaas ma jiraan, waxa dhan waa la iskula shubaa.
Waa tahay. Weligaa nin raxaweyn ah weli shukaansi ma kuu soo bandhigay?
May.
Ya.
Weli ma iisoo bandhigin, laakiin afkaas maamayga hal mar ah waxaa la kulmay maamo dariskeeneed oo agteena soo degtay. Intaa isdagaalnay aa marka shala camal aa isdagaalnay, moogtaha, maanta camal anoo agmaraya ee waxay dhahday, maxaa la dhahay, waxay sheegtay adi maymaayo ku dalata hadda, laakiin maayga waa kasaa, alxamdulilah.
Waa la wixii lagu dhahaa waa sheegay.
Abal laakiin wixii la yidhaha waa fahmi. Hadda markaa bartay dad badan aa ku dhex dhaqma aa daris ahayn, markaa bartay waxay dhahday markaas hadeertaan aa soo xasuustay.
Anaga waa iska fiirsanaynaya, ayadana caadi kugu tiro.
Laakiin hadda mid waa ku ma ku hadli aqaan, laakiin qofka ku hadlayo waa fahmi karaa.
Hadda waxyaababa horta Soomaalida waa iska dhaqan badan tahay. Luuqadda hadda raxaweenka markii loo luuqado ka darana jiro aan la fahmayn.
Way jiraan, sax.
Laakiin ayadiyaa waxay tahay hadda idahoo kale idaaliya, idaaliya la
Idaale idaale leeb waayo.
Idaale caadi anaga.
Idaale idaale leeb waayo.
Idaale, geelkana geelka.
Gaas.
Ya.
May, horta way kala adag tahay, ma ogtaa luuqadaas.
Bismillah, geelka gaala loo bixiyey.
Mayga
afkii dhan waa gedisan yahay ya.
Maya, maya. Maay.
Kuwa waxaa jira oo qaar oo caadi loo fahmaayo.
Maya. Hal meel le.
Waa la fahmay.
Maayga bay dhawaa la fahmaa, laakiin buur iyo Diinsoor iyo waxaas meelahaas ma la fahmaa.
Waa la fahmayn.
Ingiriis nin kugu caynaya iyo mayga oo dhinacaas ah.
Ingiriis luuqad caalami oo la dhiganayo waaye de.
Ingiriiska ku ronaanaya. Ya.
Maay laakiin ma dhiganaysid mana fahmaysid.
May, wal fahma asib fudeed waa qofkii.
Waayo qofkii rabo inuu luuqadda maaymaayga barto oo kale, maxaa qaabkee uu ku baran karaa?
Iskuulaa la furaa, maxaa iskuulaa la furaa maqlayo oo maay ku baxaayo.
Oo macalimiin maaya ka shaqeynaysa. Hadda dad badana waxaa jira oo jira gobolada sida Bakool oo kale, meelaha ay degan yihiin dadka ay ku badan yihiin, in ganacsi ay ka sameeyaan dadkan xoolaha kala gediyaa kamid ah. Haddana ayagana ayagoo macnaha waxaa jirto xoolaha waa soo gadaan waana sii gadaan, mogtahay. Marka xagga xoolaha laga keena, ninka xagga ku hadlayo luuqadu ku hadlaa, ninkan luuqadu ku hadlaa. Marka ayaga naftirkooda isfahankooda waxaa umalaysaa in wax badan ay isfahmi karin.
Adii Bilaha hor lay ku dhibaayo maahane. Gadaal dambe wuu la qabsanaa. Maay waxaa fahmi kara keliya dadka oo ganacsatada ah ama dadka wadan walba tago oo kasoo ganacsada, meel walba lugtooda gaarsii, wuu fahmaa. Laakiin dadkan Muqdisho dhexdooda iyo meeshay ku dhashteen ay joogaan ma fahmayaan.
Sax, laakiin ninkii oo bartoo kale oo waxtar bay u leedahay, soo maa, inay anfacdo waa macquul.
Aad iyo aad. Horta aniga liisoo raadid meel turjumaan maay eh.
Waa tahay Maryan, meel turjubaan maay ninkii arko Fadlan ciwaankeena soo booqo.
Soo raadi.
Maryan ayaa noo joogto.
U baahan yahay xitaa.
Turjubaan oo Ingiriis ka daran oo may may waa kana.
Anaa idinku dhagdhawaayo.
Waa linku dhagdhawaa, waa maqloosiin.
Waa lalii fanjila hadalka, waa la kala fiiqaa. Raxweyne anaan kugu sheegaa, Soomaaliyana kugu sheegaa, marmaymaya noo joogto.
Diyaar waa.
Waa breega qabateen ay soo kacay adiga tookadaad waay.
Waa aamusan, waa daalmay aniga.
Xoogaa gaas, anaga gaasa isku soo shubeynaa xaggiina, waa marka energy qaadanaynaa.
Sax.
Marka dadka waxaan rabnaa inaa jilcisiin luuqadda maymaaga, wax lagu hadli kara inay tahay, lana baran karo.
Haa, waa la baran karaa intaas.
Waana dhaqan soo jireen oo Soomaaliga moogtahay.
Soomaaliga dhan lahjadiisa wuxuu kala baxdaa labo, maay iyo maxaa tiri waaye. Labadaba waa baran kartaa.
Laakiin anigaan iiga horreyn, ogow ya. Maay maxaa tiri? Maxaa tiri maay weligaaga ma maqasho? Waa maya maay.
Hadda idinka waxaa soo shabaho macnaha markii la tago gobolada Boosaaso oo kale, luuqad waxaa ka jirto wiilka bow ay dhahaan, gabadhana baay allaa. Idinka maxaa dhahdeen?
Abba iyo abow le waa.
Abba iyo abow waa kaas.
Abba
Waa isku dhownaa moogtahay. Xagga wiilka naagta waxay leedahay bow ay leedahay, gabadhana waxaa leeyahay bay ay leedahay marka.
Huuna.
Ya.
Huuna.
Huna adigina waa isla luuqadaas waa adig. Aniga mar hadda ka hor aboostaan la yaabo.
Marka saxaabi waraan igu daalay, kaamirmaanka wuu qaylinooyaa. Hala soo jaruu ku heeyaa. Abtidoon, maxaa dhihi lahayd?
Waa tahay, intaan muuqaalka qurux badan aan ku kulmayno, waa aniga iyo Maray Maymay iyo bahdi asxaabtii Abaal Media Group. Waxaan kaga tegaynaa muuqaalka xiga, sidaas iyo
Nabadgelyo.